Miyaa la kireeyey? Maayarka waxaa laga rabaa inuu caddeeyo. Tan labaad, waxaan halkan ku caddaynayaa maayarka wuxuu mas-uul ka yahay oo uu hayaa wakaaladii biyaha Ceergaabo. Wakaaladda biyaha Ceergaabo anigu waxaan u hayaa warbixin qoto dheer oo aan baadhayay muddo 2 sannadood ah, waxa ku duugan iyo waxa qabato iyo waxa ay magaalada u tartay. Waxaa la sameeyey biyogelinta sanadkii 2007 meelahaas. Biyogelintaas waxaa samaysay UNICEF iyo hay'ad jeefa la odhan jiray oo iska kaashaday. Biyogelintii magaalada si wanaagsan baa loogu sameeyey, laakiinse waxay ahayd in wakaaladda biyuhu ay qaybiso, magaalada ay u qaybiso oo dadka inagu geliso. Muddadaas markii biyaha la geliyey, maayarka ayaa gacanta ku dhigay. Magaalada waxaa lagu qiyaasaa inay haddeer gaadhayso ilaa 26,000 ilaa 25,000 oo guri goobood. Meeshaas inta ay biyuhu ku jiraan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5,000 meelaha. Waxa weeye marka shan qaybood loo qaybiyo, qayb ka mid ah ayaa biyogelintii heshay. Taasna waxaa sababay baan u malaynayaa shuruudaha lagu xidhay oo ah shuruudo ad adag oo ay ka mid tahay in hantiilihii guriga ama meheradda uu isagu saxeexo. Waxaa ka mid ah kharash ilaa $100 gaadhaya oo shuruudaha ka mid ah. Shuruuduhu aad bay fara badan yihiin, kuwaasaa sababay baan u malaynaya. Teeda kale, magaalada Ceerigaabo waa magaalooyinka ugu biyaha badan marka la eego Somaliland, waana magaalada ugu biyaha qaalisan. Sidaynu wada ogsoonahay, Hargeysa oo biyo la-aanta ka cabataa, waxaa halka mitir cube wuxuu ahaa, dhowaan baa kor loo yaro qaaday, laakiinse 9,000 oo shilin Somaliland buu ahaa iminka, laakiin waa 13,000. Laakiinse biyaha wakaaladda Ceergaabo waxaa weeye 25,000 oo Somaliland ah. Taas dadku wayba qaadan lahaayeen haddii shuruudahan laga fududeeyo. Dadku biyo saa ma helaan. Magaalada laba marka shan qaybood loo qaybiyo, qayb baa cabta, qaybna waxay cabtaa kiyaastayaasha la sameeyey 96kii, qaybta kalena booyaday dhaansataa. Waxaan halkan ku caddaynayaa oo aan hayaa xogo dhab ah oo aanuna u gudbin doono wasaaradda biyaha oo iyadu shuqul ku leh wakaaladda, oo haddii Somaliland waxaa la ansixiyey in wakaaladda biyuhu ay awood u leedahay haddii uu problem ka yimaado dowladda hoose ama qoladan biyaha loo xidhay oo shirkada ah, oo loo ogol yahay in shirkad loo xidhi karo ama ay dowladda hoose hayn karto ama wasaaradda biyuhu hayn karto. Marka wakaaladda biyaha ee Ceergaabo dhibtaasaa ka tegeen. Shaqaalaheeda lama yaqaano cidda u shaqaysa. Afar qof oo lacagta ururiya mooje, laakiin cid u shaqaysaa ma jirto. Dhibaatadaas baa ka jirta xagga wakaaladda. Waxaan halkan ugu soo gudbinayaa maayarka inuu caddeeyo dhibaatooyinkan jira. Ma aha in social mediaha iyo dhalinyaradan ka jawaabaysa waxaan jira. Waa nin mas-uul ah, waa nin duq degmo ah. Wuxuu hayay 18 sannadood ku dhowaad ayuu duqa degmada Ceergaabo ahaa. Waa inuu sheegaa waxqabadkiisa dhabta ah, waa inuu eedeymahan iska fogeeyaa ama uu la wadaagaa dadka, waayo dadka reer Ceergaabo way og yihiin maayarka iyo wuxuu sameeyo iyo wuxuu gudaba way garanayaan. Yaan lays indhatirin, yaan social mediaha dadka la odhan laba nin oo isku reeraba is haysta oo wuxuu doonayaa xildhibaan buu doonayaa Jaamac Jibriil. Maaha. Waxaa meesha ka jirtaa waxaa weeye dhibaato ah dadkiibaa dhiban, dadkii biyo ma cabaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Xog ma helaan. Xataa xildhibaanka golaha deegaanka ayaan war ka hayn oo meesha ay marayaan. Wakaaladda biyaha golaha deegaanka Ceergaabo war kama hayan. Niman golaha deegaanka Ceergaabo baan daawanayey. Waxaan u malaynayaa dhibta meesha ka jirtaa Somaliland way ka ballaaran tahay magaalada Ceerigaabo. Dhib weyn baa ka taagan. Dhibtaasina waxaa weeye in maayarku uu sabab u yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha qaranka, wakaaladda biyaha iyo wasiirka cusub ee wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha, waxaan leeyahay shacbiga Ceergaabo waxay u baahan yihiin gurmad qaran, waxay u baahan yihiin in loo hiiliyo, waayo waa magaaladii ugu biyaha badnayd. Maantana waxa weeye magaalada ugu, yacni dee dadku biyo ma cabaan, waa nolosha ka kow biyuhu. Marka waxaan leeyahay Wasaaradda biyuhuna ha ka soo gaadho gobolka iyo.